Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada nusaaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo markabkii ay kasoo qabatay xeebaheeda geysay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo amar ka soo saaray arrinta ku aadan markabkan oo la sheegay in hub culus iyo gadiid dagaal uu u siday dowladda federaalka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo kasoo kordhay kiiska markabkani. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena ku daawan doontaan haddii la weyne waqdare waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo abaalmarin ku bixinayso raadinta xogta wasiir hore. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay dilka horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka. Haddaba dilkan iyo sidoo kale halka uu ka dhacay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xeeladda Itoobiya ay ka leedahay qorshihii yaabka lahaa oo ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ciidamada badda Itoobiya ay ku keenayso Muqdisho oo logaaday. Wararkaasi waxay nagu soo kordhay ayaa daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa lasoo sheegayaa in saacadii lasoo dhaafay ay qabteen markab xamuul ah oo la sheegay in uu siday hub culus iyo sidoo kale gaadiid military oo aad u fara badan, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ila madax bannaan. Sidaad ku daawateen wararkeen hore, markabkan oo la rumaysan yahay in laga leeyahay dalka Turkiga islamarkaasina ku socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xalay la qabtay, ama gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu qabtay xeebta degmada Bareeda ee u dhow Raas Xaafuun. Dhacdadan ayaa si deg deg u noqotay qodob kale oo sii hurin doona xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanan ka hadleen arrintan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland aysan war rasmi ah kasoo saareen dhacdada Puntland ay ku qabatay markabkani, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in markabkan siday shixnada militari ee aada u culus iyo sidoo kale gadiidka dagaalka in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu amar ka soo saaray. Waxaana amarkan lasoo saaray lagu wargeliyey taliska ciidamada Puntland in markabka la geeyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Saraakiisha amniga Puntland waxay xaqiijiyeen qabshada markabkan, iyaga oo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidamada badda Puntland, islamarkaasina lagu wado baaritaano rasmi ah. Hubka oo dhan waxa uu xambaarsan yahay calaamadaha Turkiga, waxaana saraakiil ka tirsan Puntland ay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen in ay hadda ay wadaan baaritaano dhammaystiran halka hubkan uu ku socday iyo sababta keentay markabka inuu istaago halka laga soo qabtay, oo macluumaadyada qaar ay sheegayaan inuu cilidoobay. Balse madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidamada badda ee Puntland in la geeyo magaalada Boosaaso markabkaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland. Haddaba xogo hordhac ah ayaa waxay xaqiijinayaan in markabka magaalada Boosaaso maanta la keenayo, islamarkaasina ciidamada Puntland ay halkaasi usoo markaasi kaxeyn doonaan. Haddaba gaadiidka dagaal iyo hubka culus iyo gaadiidka gaashaaman, qoryaha casriga ah, liidka diyaaradaha iyo sidoo kale hub kale oo aanay hore Soomaaliya u helin ayuu markabkan u waday. Waxaana hubka u waday ay yihiin qaarkood kuwa aan weli hore loo keenin Geeska Afrika. Milkiyadda markabka waxaa la sheegayaa in Turkigu ay leedahay, halka uu ku socday magaalada Muqdisho. Waxaana dadku qaar ay su-aalo badan ay ka keeneen in markab intaas hub casri ah wado in iyada oo aanay maraakiib ilaaliso wadin in lasoo diro. Dadka qaar ayaana tani su-aal gelinaya. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu waxay iska kaashanayeen. Marka la eego dhinacyada militariga, Turkiga ayaa ka qayb qaadanayay in uu Soomaaliya usoo diro hub noocyadooda kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabka magaalada Boosaaso la geeyey amarkuu bixiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay dilka horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina kooxda u qaabilsanaa afduubka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ka warbixisay howlgallo la fuliyey, kuwaasi oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa inta badan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ee howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaanka la yiraahdo Harboole oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxaana lagu beegsaday xubno sarsare oo la doonayey, kuwaasi oo la sheegay in dadku ay afduuban jireen. Howlgalkan waxaa lagu dilay xubno Al-Shabaab muddo dheerna lagu raad joogay, liiskoodana la hayay oo ka shaqayn jiray inay dadka afduubtaan oo ay argagixisada u afduubaan dadka shacabka ah ayaa warka lagu daray. Haddaba qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa intaasi lagu sii daray inta howlgalkan uu socday ciidanka waxay gacanta ku dhigeen hub iyo sanad iyo sidoo kale kooxda khawaariijta adeegsan Dhibaateynta dadka shacabkuna u adeegsan jireen. Howlgalku mid qorshaysan ayuu ahaa. Ciidamada ayaa mar qura u daatay xubnahan oo la baadigoobayay, bartilmaameed gaaran ahaa. Haddaba meel u dhow deegaanka lagu beegsada Al-Shabaab waxaa maalin ka hor lagu dilay dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ay qarax miino ah la beegsatay gaari ay la socdeen. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxa ay abaalmarin ay ku bixinaysaa raadinta xogta wasiir hore. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ciwaan uga dhigtay "Ku guuleyso abaalmarin Wasaaradda Gaashaandhigga", iyada oo raadinayso sawirada qaar ka mid a wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in la bilaabay ururinta taariikhdii wasaaradda, sidaas darteedna laga maarmaan ay noqotay in la raadiyo sawirada wasiiradii ee soo xukumay wasaaradda gaashaandhigga laga bilaabo sanadkii 1960-kii ilaa iyo 2009-kii. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraalkeeda kusoo bandhigtay magacyada sideed wasiir oo wasaaraddu soo maray, kuwaasi oo ehladoodu laga codsaday inay keenaan haddii ay hayaan sawiro si loogu daro taariikhda keydka wasaaradda. Haddaba wasiiradan wasaaradda soo maray ayaana waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Cali, waa Sheekh Cali Ismaaciil, oo intii u dhexeysay 1961 ilaa 62-dii wasaaradda maamulayay, Hilowle Macali Maxamed, Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleed iyo rag kaloo badan oo ilaa iyo sideed gaaraya ayay wasaaraddu raadinaysaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waa wax lala yaabo, iyadoo hadda dalka meelo ka mid ah Al-Shabaab ay haystaan, wasaaraddii oo lagaga baahnaa inay dejiso tactica looga adkaan karo kooxda nabadiidka inay hadda ku mashquulsan tahay in ay xogo shakhsiyaad wasaaradda soo maray ay ku mashquulso dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dhinaca kale hooshii looga baahnaa ay ka gaabisay oo ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Aragtida qodobkaasi ku aadan warkan yaab kale wasaaradda ka soo baxay iyo xogta dadka raadinayso, aragtida doosan ugu reeb. Dhinaca kaleetana warbixinada ugu dambeeya warkeena haddaan noo soo qabto, waxaan fiirinaynaa markaan warbixin ku aadan xeelada Etoobiya ay ka lahayd qorshihii yaabka lahaa oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay, islamarkaasina ay ku sheegtay inay ciidamada baddeeda la keenayo Geeska Afrika, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxaa la ogaaday arrintaas. Haddaba shir loogu talagalay inuu noqdo mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo amniga Geeska Afrika ayaa Khamiistii isu bedelay loolan diblomaasiyadeed oo xisad wata, taasi oo si cad u muujisay kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba shirka ciidamada keedka Bariga Afrika ee EASF loo soo gaabiyo oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, tallaabadan oo astaan u ahayd horumarka Soomaaliya waxaa si deg deg ah uu isu bedelay dood adag oo ka dhalatay dalabka muranka dhaliyey ee Etoobiya, kaasi oo ahaa in ciidamo badeed lagu soo diro howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Inkastoo Addis Ababa ay soo jeedisay ama soo jeedinteeda ay ku tilmaamtay astaan muujinayso midnimo goboleed, haddana diidmadeeda degdega ee dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka keentay wax ka badan kala aragti duwanaansho ku saabsan geynta ciidamo, waxaana meesha ka muuqda cabsi istaraatiiji ah oo salka ku hayso heshiis muran dhaliyey ee Etoobiya la gashay Somaliland iyo damac ballaaran oo gobolka, taasi oo halis gelin karta iskaashi jilicsan oo ka jira Geeska Afrika. Haddaba waxaa la leeyahay Etoobiya qorshaheedu waa inay ciidankeeda badda ay usoo rarto Soomaaliya, iyadoo ay kaga gol leedahay sidii ay ciidankeedu badda ay qayb ay kaga noqon lahaayeen howlgalka AUSSOM, laakiin damaca intaas uu ka fog yahay oo ah inay si farsamaysan ay ku qaadato badda Soomaaliya. Marka qodobadaas aragtidaada hoos nagu reeb. Warbixinta ugu horeysa ee aan kaga hadlayno madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo arrinta markabka soo farageliyey, markabka oo magaalada Boosaaso la geeyey, waa markabkii hubkii shixnada culus waday. Dowladda wadanka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo midna faahfaahin dhammaystiran uusan bixin. Warkaas idil aragtidaada hoos nagu reeb. Mid lacana wararka nabadgelyo.